Alayhi wasalam. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isuduwayaasha iyo agaasimayaasha, saxaafadda, xubnaha ama madaxda waaxyaha dekedda iyo marti sharafta kaleba, waxaan idin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, marka hore Ilaahay ba subxaana watacaala mahadda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar intuu xilka hayay ii soo magacaabay kala qayb qaadatay. Intaa kadib, dekeddu aniga iguma cusba. Ilaa 17 sano waan marayaa baan u malaynaya intaan marayay, kolba heer soo qabtaba. 17 sano khibrad badan oo igu filan waanu leeyahay. Intan iminka maareeyuhu sheegay wax igu cusub wuxun baa jira heshiiska Etoobiya. Tugboatkan processkiisu uu socday oo markaa lacagta laynooma soo shubin. Lacagtan waxayna siisay World Bank ayna siiyey. Lacag jeebkeena aanu ka keennay 4.9 million maaha, laakiin waa layna siiyey. Markaa muddo ilaa 7 sanaa, 8 sano intan filaayo ayuu processkaasu socday. Tan Wajaalena waxaan ku faraxsanay inuu maareeyuhu dhamaystiray, maadaama aan hore oo lafteeda iga soo marto dedegenaayeen oo dadkii oo, laakiin maareeyana wuxuu mahad ballaaran aada ugu mahadnaqayaa inaan arkaayo midhihii aan geedkan berigaa beeray oo uu ka midha dhaliyey isaguna. Macnihi waxa qofku jecel yahay geedka uu beero inuu arko midhihiisa oo la goosanayo. Taana aad baan maareeyaa ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo leeyahay, inkastoon hadal badan aniga ii furnayn, waxaan leeyahay madaxda waaxyaha iyo shaqaale weynaaba waynu in badan baynu soo wada shaqaynay. Imika waxaa jirtay mar aan payrollka samayn jiro, shaqaalu 136 ahaa, 136 qof ayaanu samayn jiray. Waxay ahayd baan filayaa 97kii meelahaas ayaanu samayn jiray. Inta kale way igu timi. 36kiina waxaan umaleeyaa 36kii way dhinteen horta. 136kii, 100kii un baa nool baan filaya iminka intan garanaya raggii, laakiin intan kale way iigu wada timi meesha. Waxaan rajaynayaa shaqadii halkii baynu kasii wadi doonaa. Shaqadu way inoo ballaaratay, khayr badan baynu rajaynaynaa. Iminkana dee adduunkii baanu la jaan qaadaynaa. Waa tan shirkad caalami ah oo adduunkao dhan waxaa la yidhaha From China to Brazil Company baa la yidhaha. Waa kambaniga China ilaa Brazil labada koone adduunka ka shaqaysta weeyaan. Innaguna haddaynu kuwaa ka mid noqonnay dhowr iyo toddobaatankaa dekadood, waxaan rajaynaynaa inaanu khayr badan kala kulanno. Waxaan ogahay in dad badan concern, ama shaqaale ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, ay ka shakiyeen. Shakigu wax kale maaha, qofka biniadamka wuxuu ka shakiyayaa haddaad gurigaaga albaabka dhinaca kale u jeediso, carruurtaadu waa shakiyaysaa, waxay sunaysaa talo aabbaha muxuu xaggan ugu jeediyay albaabka. Laakiin waa inaad fahamsiiso. Waxaan filayaa mushkiladda keliya dadku ka shakiya wuxun baa ahayd noloshoodii ayay garan waayeen halkay ku sii socoto. Laakiin iminka iftiin badan baa ugu baxay oo mugdiga leydh baa loogu shiday baan filayaa. Waanay arkayaan mustaqbalkoodu halka uu ku sii jeedo iyo inay noqon doonaan shaqaale caalami halka ay iminka ka yihiin localun. Waxaan rajaynayaa inaynu saa ku wada shaqayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.